Ha noolaato, ha noolaato, cadowgu ha dhaco, ha dhaco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo maqleysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland oo aan rabno halkan inaan kula wadaagno. Qodobada aan la wadaagaynana waxaa ka mid ah ciidanka milatariga maamulka Somaliland oo maanta oo idil dagaal culus kula jiray beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa galabta mar kale dib uga soo gurtay deegaanadii oo kula dagaalamayay dhinacyada dagaalka culus kala soo horjeeda. Amarkaas ayaa waxa uu ka soo baxay dhanka madaxweyne Ciro kadib markii la loodin waayey ciidamo culus oo ka yimid dhinaca Dirdhaba, kaasi oo ka amar qaadanaya Ugaas Mustafa, si toosana uga amray inay ciidanku dib u laabtaan kadib markii xiisada colaadeed ee deegaanka ka jirta aad ay u cuslaatay. Odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo sidoo kale kuwa Gudabiirsi oo ka tashanaya tacaddi dhowaan loo geystay gabdho oo ku sugnaa qaar ka mid ah deegaanada ka tirsan magaalada Saylac, kuwaas oo si weyn saameyn ugu yeeshay xiisada colaadeed ee deegaanka ka jirta. Odayaasha dhaqanka deegaanka oo si adag ugu istaagay xal u helidda iyo sidoo kale sidii dadka ay uga shaqayn lahaayeen inay nabad ku wada noolaadaan. Mar kale ayay dib u soo laabatay arrinta ku aadan in Ciisuhu ay doonayaan inay la wareegaan magaalada Boorama, waxayna sheegeen saacada qura kadib inay magaalada Boorama ay gacantooda soo geli doonto, halkaas sidoo kalena ay kulaalayaan magaalada Saylac. Haddaba waa sida xaaladda magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac? Waa maxay tillaabooyinka ay qaadeen ciidanka milatariga oo muddooyinka ugu dambeeyey difaayo adag dhiganayay meelaha ay suurtagal tahay in laga soo geli karo magaalooyinkaas? Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Ciidanka Somaliland waxa ay si weyn ugu jabeen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray iyaga iyo dhanka beesha Ciise, waxaana Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo kaashanaya ciidamo xoogan oo la xaqiijiyo inuu kala yimid dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo ku soo galay dagaalka si dardara. Taasina waxay aakhirkii sababtay in ciidanka milatarigu ay gebi ahaan markay tahli waayeen dagaalka ay dib uga soo laabtaan, iyadoo ujeedka Ciisuhu uu yahay inay la wareegaan magaalooyin dhowr ah oo ay ugu horeysa magaalada Boorama. Ugaas Mustafa ayaa shirka ugu dambeeyey waxaa la yeeshay horjoogayaasha iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada uu madaxda ka yahay, beel ahaana oo ugaaskooda yahay, ayaa waxa uu ballan ku qaaday inaysan jirin wax kale oo uu ka maqli karo afkooda oon ahayn inay gacanta ku dhigaan kana soo dhex helaan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Xaaladda ayaa galabta aada u cuslaatay kadib markii ay arrintaasi soo baxday, waxaana ciidanka milatariga uu ku amray madaxweyne Ciro inay qaarkood isaga soo laabtaan deegaanada furmada miyiga oo aada uga fog magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, maadaama ciidanka dhabarkoodii dambe ee magaalooyinkii waaweynaa ay halis badan ay wajahayaan. Sidaas daraaddeedna looga baqay inay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay u suurto gasho inay magaalooyinka Saylac, Boorama, Lughaya iyo sidoo kale magaalooyin kale u dhowdhow ay gacanta ku dhigaan. Dhan kale, ugaaska beesha Gudabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Doodiya, ayaa dhanka kale isna wacad ku maray haddii lala wareego magaalada Boorama oo ay halkaasi gacanta u gasho ciidanka beesha Ciise in saacado gudahood iyaguna ay kula wareegi doonaan magaalada Saylac. Xaaladaha magaalada Saylac iyo Boorama ayaa xilliga kan qarka u saaran inay dadka qaarkood ay isaga barakacaan, bal jihooyinka ay suurtagal tahay inay dagaalku oo ka bilowdo ayaa waxaa suurtagal ah inay dadka qaarkood isaga fogaanayaan, kuwaas oo gaaraya meelahan magaalada sidaas uga baxseen ama jihooyinka suurtagalka ah inaysan colaadu ka bilaaban. Ciidanka milatariga ayaa si aada loogu xoojiyay, waxaana maanta magaalada Boorama iyo Saylacba gaaray ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland, kuwaas oo si aada u qalabaysan lana doonaya halkaas inay difaac adag dhigaan ayna ka hortagaan cid kastoo isku dayeysa inay usoo gudubto magaalooyinka waaweyn. Dhinacyada muddooyinka ugu dambeeyay ku dagaalamayay deegaanada miyiga oo ay u suurto gasho inay la wareegaan magaalooyinka Boorama iyo Saylac, waxay taasi ay mar kale hor istaag ku samayn doontaa waanwaanta dadaalada iyo sidoo kale orodka muddooyinka ugu dambeeya loogu jiray sidii gebi ahaan loo soo afjaray colaadda deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada, salaadiinta, dadka indheergaradka ee ka shaqaynaya nabadda ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxaa saldhig u ahaa magaalada Boorama, halkaas oo laga abaabulayay sidii guud ahaan colaadda deegaanka loo soo afmeeri lahay. Balse hadda sida muuqata waxaa suurtagal ah in dhinacyada dagaalamaya ay qorshaha bedeleen, taasoo xiisadu xilliga kan u muuqata inay kasoo wareegayso dhinaca miyiga ayna usoo wareegayso dhinaca magaalada.
Guud ahaan marka la eego xaaladda deegaanka ayaa weli ku jirta xaalad kacsanaana, mana jirto xal waaro ilaa iyo hadda la isku gaaray. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameed maanta kasoo kala jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise oo gaaray furimaha hore ee dagaalka ayaa si adag ula hadlay dhalinyarada dagaalamaysay iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka militariga Somaliland, waxayna si adag uga dalbadeen in la joojiyo xabadda iyagoo lulaya maryaha cad, waxayna u sheegeen in xal aan xabadayn la raadiyo, sidaas daraaddeedna wixii maanta ka dambeeyay ay xabaddu istaagto. Balse maysan jirin hadalkaas cid ka hoos qaaday oo isla galabtaba mar kale ayay dagaalka isku rogaal celiyeen. Halkaasna waxaa laga dareemayay xiisadda oo sii laba lixaadsatay oo dhinacyada kala duwan ay si weyn u sameynayaan qolo walba qolada kale inay iska dhexdo. Ciidamada xooggan ee uu wato Ugaas Mustafa ayaa si weyn jawiga u bedela galabta, waxayna u suurto gashay gebi ahaanba inay la wareegaan deegaanadii shalay iyo maanta ay kala wareegeen ciidanka militariga Somaliland. Guud ahaan marka la eego xaaladda deegaanka ayaa waxay u muuqataa mid weli aan dhinac u dhicin, inkastoo odayaasha, ganacsatada, dhalinyarada, indheergaradka, culimaudiinka iyo sidoo kale maamulka deegaankuba ay ka wada shaqaynayaan sida arrintaasi loo wajihi lahay loonagu soo afmeeri lahay hab nabadeed. Marka la eego dadaalada ay sameynayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dagaalka ay wadaan dhinacyada dagaalamaya waa mid aada u kala foga, waxaana sidoo kale arrinta hadda kusoo biiray in dib loo soo celiyey gubista guryaha lagu sameynayay oo dadka deegaanku ay taasi si weyn hore uga cabteen. Ciidanka milatariga uu hogaaminayay sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil ayaa mar kale ku celiyey in qof kasta ay ku caddaato inuu guri ou dad leeyahay ou dab qabadsiiyey ama tacadi kale u geysta dadka birmageydada ay sharciga horkeeni doonaan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka beesha Ciise ay ku guuleysteen inay dilaan qaar ka mid ah raggii lagu eedeynayay inay falka waxashnimada kula kaceen gabdhaha ka soo jeeda beesha Ciise ee ku noolay deegaano hoostaga galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxa ay sheegeen inay arrintaasi noqonayso mid sii socota, waxaana ugaaska beesha Ciise oo ku amray dhalinyarada dagaalamaysa inaysan marnaba uga aargudan gabdhaha dhibaatada loo geystay gabdho kale oo walaalahooda, balse raggii falka geystay ay sharciga gacantooda ku marsiiyaan. Inta badan waxaad moodaa go'aanada ay qaadanayaan ugaasyada oo keliya inay yihiin kuwa ka dhaqan gelaya deegaanada miyiga ee xiisada coladeed ay muddo kasoo taagneed. Sidoo kalena go'aanada ay soo jeedinayaan ma aha kuwa habka nabadda u adeegaya, balse waa kuwa inta badan la sheegayo in colaadda deegaanku ay si weyn ugu sii hurayso. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta sheegay haddii la helo ugaasyada beelaha Ciise iyo Samaroon in arrintani ay soo afmeerimayso. Wuxuu la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale dadka indheergaradka oo ka mid yihiin ganacsatada iyo culimaudiin, wuxuuna si toosa uga dalbaday inay ka shaqeeyaan waan waan buuxda oo la dhex dhiga marka hore hogaanka dhaqanka ee deegaanadaasi beelaha ku dagaalamaya iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay inay ogol yihiin ayna madaxa dhiibanayaan wixii go'aana oo odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta ay isu qor dhiibteenna ay usoo gooyaanna ay qaadan doonaan, balse loo baahan yahay odayaasha dhaqanku inay dhankooda qor dhiibtaan, ogolaadaan in la kala dhex galo iyaga, sidoo kalena la isfahamsiiyo iyaga iyo sidoo kale dowladda oo xiisadooda siyaasadeed iyo midooda amni aad ay u kacsan tahay. Ma jirta ayuu yidhi, innaga beelaha waxa aynu u kala duwan yihiin amaan ku kala soocayno waa dadkeennii deegaanka. Waxaan doonaynaa oo keliya inay si nabada ku noolaadaan, colaadda la joojiyo, laga istaaga tacadiyada iyo falalka waxashnimada ee ka dhacaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Wuxuu yidhi waa wax aada looga xumaada madaxweynuhu in maantay 35 sano kadib aan ka shaqaynayno inaan inagu isdilno isna dhibaatayno, iyadoo aysan jirin cid kale oo arrintaasi hadda aan eedooda saarayno. Waxa uu si gaara mar kale ku celiyey eedeyntii oo uu soo jeedinayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo uu sheegay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaas galbeedka iyo barigu inay door weyn ka qaadanayaan xiisadda halkaasi ka socota, isagoo ku tilmaamay dhabarjebin ay ku sameynayaan maamulka Somaliland. Sidoo kale wuxuu si gaara u eedeeyey maanta uuna sheegay ciidamadoodu inay toos ula dagaalameen milatariga ciidamo ka tirsan dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo guud ahaantood sheegay sababtay u dagaalamayaan deegaankan u yimaadeen ay tahay in colaadda deegaanku aysa istaagin, aakhirkana bulshada ay noqoto kuwo aan is-aaminin, sidaasna maamulkooda oo ku boobo. Wuxuu ugu baaqay bulshaweynta Somaliland inay ilaashadaan maamulkooda, ka shaqeeyaan nabadooda, isku xirka bulshada iyo sidoo kale isu soo dhowaanshahooda si loo ilaaliyo midnimada guud ee deegaanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee deegaanka ka jiray. Wixii warar oo soo kordhana waxaan kusoo baahin doonaa xubnaheena dambe. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Mahadsanideen.